Dowladda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ku eedeysay ka qayb ahaanshiyaha dagaalka ka socda Laascaanood madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye oo boggiisa Twitterka qoraal ku baahiyey ayaa sheegay in dagaalkan ay qayb ka yihiin ciidamo lagu soo tababaray dalal kala duwan. Qorshaha lagu khalkhalgelinaya xasiloonnida Somaliland ayaa socday muddo sannada ah, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu ciidamo u diray dalalka Eritrea iyo Turkiga si ay tababar ugu soo qaataan, ujeedkooduna ahaa in ay la dagaalamaan Somaliland. Hubkii loogu deeqay Soomaaliya ayaa sidoo kale lagula dagaalamayaa Somaliland, ayuu wasiirku ku sheegay qoraalkiisa. Hadalka wasiirka ayaa ku soo beegmaya maalinuu kadib markii dagaalka Laascaanood lagu dilay afar askari iyo saraakiil xilligii Farmaajo lagu soo tababaray dalalka Turkiga iyo Eritrea. Askartan iyo saraakiisha gudaha Laascaanood ku dhimatay ee ciidamada Soomaaliya ka tirsan ayaa waxaa ka mid ahaa sarkaal lagu naanayso Carabi oo ka tirsanaa ciidanka loo yaqaano Gorgor ee ay dowladda Turkigu u soo tababartay maamulka Soomaaliya, kaasoo sida la aaminsan yahay isaga iyo ciidan kale oo badan ay gudaha Laascaanood soo galeen intii ay taagnayd shaqaaqada magaaladaasi ka socota. Caddaymaha dhimashada sarkaal darajadiisu ahayd saddex xidigle waxaa xaqiijiyey qaar ka mida ciidamadiisa iyo dad aqoon u leh oo ka tacsiyadeeyey baraha bulshada, iyadoo sawirkiisa si aad ah loogu baahiyey warbaahinta. Waxaa kaloo la xaqiijiyey inuu dagaalka socday maalmihii lasoo dhaafay ee Laascaanood uu ku dhaawacmay sarkaal lagu magacaabo Korneyl Cali Jaamac Xaashi Cali Dhafoor, kaasoo ka mid ahaa hogaamiyeyaasha ciidan ka tirsan maamulka Puntland oo fadhigiisu ahaa deegaanka Daarusalaam, halkaana ka soo dagaalgalay. Korneyl Cali Dhafoor ayaa ka soo jeeda beesha Majeerteen, waxaana la rumaysan yahay in isaga iyo ciidan uu wataa soo galeen gudaha Laascaanood toddobaadyadii u dambeeyey. Kuma koobna oo keliya labadan sarkaal ciidamada ka tirsan dalka Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya dagaalka lagu soo qaaday magaalada Laascaanood, balse waxaa jira tiro intaasi ka badan oo saraakiil iyo askar iskugu jira oo la aqoonsaday magacyadooda iyo deegaamada ay ka yimaadeen, kuwaas oo ilaa shan ka mid ah sawiradooda aanu helnay, dhammaantoodna ah dhalinyaro ku jiray ciidankii Turkigu u soo tababaray maamulka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa loo yaqaano Gorgor. Dowladda Somaliland ayaa hore u sheegtay inay xoogag shisheeye oo fidmo wadayaal duulaan ku soo qaadeen magaalada Laascaanood, kuwaasoo ka shidaal qaadanaya meelo kala duwan, iskuguna jira kooxaha argagixiso ah iyo maleeshiyaad ka yimid maamulka Soomaaliya ee Puntland. Warbaahinta caalamka iyo ta gudaha ayaa hore u soo bandhigtay wejiyada saraakiil xidhiir la leh kooxda Al-Shabaab oo Laascaanood ka dagaalamaya, waxaana hadda cusub inay dagaalka qayb ka yihiin ciidan iyo hogaamiyeyaal ka amar qaata dowladda aan iskeed isku maamulin ee Soomaaliya oo ay beesha caalamka siiso ciidankeeda mushaharka iyo saadka, taasoo iyaduna weji kale u yeelaysa xiisadda colaadeed ee taagan. Waxaanay tani sii xumaynaysaa cawaaqibka dagaalkaasi oo ay xukuumaddu dadaal badan gelisay sidii looga baaqsan lahaa, balse ay huriyeen darafyada duulaanka ah ee doonaya inay magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool noqdaan mandaqad hoy u ah nabadgelyo darro iyo xasilooni la'aan. Arrimahan ayaa hal xidhaalo ku ah isimada dhaqanka iyo guddiyada rayidka ah ee ku doodaya in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood uu u dhexeeyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhallinyaro deegaanka ah oo hubaysan, kuwaasoo ay taladoodu sababtay qaraxa dagaalka dhiiggu ku daatay iyo inay magaaladaasi gabood u noqoto kooxaha dagaalyahanada ah ee kala ujeedooyinka ah.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Shalay aynu ansixinay uun baynu doonaynaa in laydiin akhriyo. Kolay horena waynuu nidhi, baaqa horena waynuu soo saaray, cod uma baahne.
Markaa waxaan jeclahay inuu inoo akhriyo Naasir.
Shir guddoon iyo mudanayaalba, shalay toole sidii aynu soo jeedinay shirkii albaabada u xidhnaayeen ee ogoluu yeeshay, waxaynu ku soo qaadanay laba qodob. Nuxur ahaan markii aanu soo ururnay noodadii qodob, innagoo ka dhigayna baaq nabadeed, wuxuu u dhigan yahay sidan: Fadhigii shalay ee golaha guurtigu Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin, waxaa goluhu ku soo qaaday xaaladda hadda taagan, gaar ahaan xiisadda ka soo kordhay magaalada Laascaanood. Goluhu isagoo taageeraya baaqii xabad joojinta ee ay xukuumaddu ku dhawaaqday iyo sidoo kale baaqii xabad joojinta ee iyana dhinacooda ay soo jeediyeen garaadada dhaqanka ee magaalada Laascaanood. Sidaynu wada ogsoonnahayba, guud ahaan gobolkeennan Geeska Afrika waxaa aafeeyey colaado soo noqnoqday, gaar ahaan geyga Soomaalidu degto. Dhammaanteen waxaynu ka dheragsannahay dhibta uu leeyahay dagaalku iyo khasaaraha uu keeno dagaalka sokeeye oo ah kugu dhimay oo kaa dhimay, cawaaqibkiisuna yahay qalaase saameeya bulshada walaalaha ah iyo inuu ka faa'iidaysto cadow dana gaara leh oo ku soo dhex dhuuntaa. Haddaba golaha guurtidu isagoo waaya arag u ah arrimaha wuxuu ugu baaqayaa labada dhinac ee ay diriirtu ka dhaxayso in la hirgeliyo xabad joojintii ay ku dhawaaqeen labada dhinac si bilaa shuruudah, iyo in wadahadal lagu dhammeeyo wixii tabasha ee jira, sababtoo ah dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, ee aan wada hadallo waa aan heshiino. Sidaynu ognahayba, xukuumaddu way samaysay gurmadkaa, waanay ku baaqday, waanaynu ayidaynaa gudurkaa xukuumaddu ay ku baaqday ee ay ku taageerayso dadkaa ka barakacay goobaha ay colaaddu saamaysay.
Waxayna tahay soo jeedintu waxa weeye xabad joojin dhinac baa ku dhawaaqay, markaa dhinaca kale inuu aqbalaynu dee hadal waajibkeennu waxa weeye in dhinaca kalena aqbalo, ay sidaa meelmar ku noqoto oo shuruuddanay shuruud bay ku dareen garaadadii, shuruudda tan inay ka saaraanoo wixii tabashaa dee markaa hadalku bilaabmaan lays odhani in horta shuruud la'aan la aqbalo. Taasu taa weeye. Ta kale waxaan leeyahay qoladiinan saxaafadda xilka golayaasha qaranka saaran mid leeg baa horta idin saaran, idigaa weliba ka afdheer, idinkaa ka afdheer. Horta afkiinnii dhibaatadaa maanta haystaa intay inagu socoto, afkiinna inaa kontarooshaan baa loo baahanya. Minuu eraygii idinka soo baxaaba orey miisaaman inuu noqdo wax daweynay. Midaad jariidadda ku iibinaysaan hayga dhigina, mid wax daweynaya oo nabadda aad kaga qayb gelaysaan baa horta waajib idinku ah. Dee yeela idinidhi iskumaynaan diidi jirin arrintaa. Saxaafadda iyo miidiyuhuna waxay ka mid yihiin hay'adaha qaranka, hay'adaha qaranka oo weliba ku afdheer. Markaa xilkaa qaata arrimaha, markaynu wixii kale aynu isku jiijiidanayna isku jiijiidano, laakiin arrintaa maanta Xaaladda taagan waxay la tahay inaynu meel uga soo wada jeedno, meel uga soo wada jeedno, ama daryeelka dadkeenna barakacay ha ahaado ama xabad joojin ha ahaato.